Wallaahi beenku uma sheegay, saaxiib qaale.
Dee qolalka waaweyn baa tegaynaa, waa laska furayaa ninka, dee waa la ceebeysanayaa sawirkaska.
Naa qolalka weyn waxba kama doonayo ilaaye.
Oosil iyo
Wasil maxaan ka doonaya? Qol baaban haystaabe.
Ama waa laga soo ballaarinaya sawirkiisa soo saar.
Maxaa looga soo ballaarinayaa? Anaa halkaas kaga furaya.
Ama inta bilooda kuu dhima tirso hadduu biil ku siiyo diiniyan.
Inta biloodan baan iska tirsanaya, wax kaleba ma jiraan ba imika.
Ama share out ha u sameeyan, walaa runta x dhan share out ani uma sameeya mogta style camalaa noqonay, wuu soo caanbaxaa adi waa lagu yaqaanaa.
Muxuu soo caanbixi?
Style ma aad nigre baadiyaha x qabin.
Oo aniga Muxuu soo caanbixi?
10,000 aad daawanaysa.
Boqol muxuu soo caanbixi? Islaamu bee raaci doona nasiibku anigu.
Cid raacays mana laak, waa la baranahe markuu qolkuu soo qabsanayo.
Oo ma Anigu oo ma anigoo kale u helaya? Aniga ay dhegeyso, naag anigoo kale ma helayo dee. Islaan dhilo siilku ka weynaaday, haa, uu kubada ku celiyo, haa, waan odhan karaa inay is helaan, laakiin anigoo kale rag badan baa igu riyooda. Aniga rag baan kuu sheegayaa, ima heli karaya aniga wallaahi. Qofkay helaa dee nasiibkaa iga jajabaya, nasiibka ayaa iga jajabaya. Anigu islaan yar, gabadh yar oon anigu yunga foo baan ahay, gabadhaxaan ahay, dhinac kastana u macaan baan ahay. Magacii Ilaah wallaahiya hodhodho ma ihi, midda kale holif holifna ma ihi. Halkay u dhumata saaxiib malabo, ma fahmaysaa? Waan ka dhisanahay, 16 baan gaadhin wallaahi. Hadalkaan markastaba ku hadlaa waa runtayda, ma fahantay? Anigu waa jeclaba inuu i furo, waayo waan nacay, wallaahi waan nacayo, bilaahi iyo tullaahi. Ma garatay? Nin meeqaamkayga garanaya maaha, nin halkan u taagana garanaya maaha, qof wanaagsan maaha, qof garashale maaha. May fahantay? Maxaa markaa ku falaa? Ilaa qofka ninka wuxuunbaa lagu raacaa. Waa inuu ninku adiga yacni halkaad u taagantahay ninka hadduu garan waayo, dee ninkaagii maaha. Hab baan kuu sheegayaa, aniga halkaan u taaganay ma garanaya ninkaas, wallaahi been niima sheegayo. Aniga waxaan jeclay ninkaygu inuu nin qurux badan noqdo, halka ugu sarreysa. Isagu wuxuu jecel yahay ina kab dacasaa lagu garaaco jecel yahay, waayo anigoo kale ma jecla. Anigu nin dee ragaan ka dhigayaa, ma fahanti? Xaarka ku dhex jiray ma dhex fadhiyo anugu. Amba nin caadiya iminka waa ninkii habboon baa laleeyahy, intaasaa magac ugu filan. Habboon buu qabaa, magac intaasaa ugu filan. Waayo anigu waxaan ahay naag fariida baan ahay, Soomaali weyn oo dhanna way daawataa. Qofkana wejigiisa halkaasay kaa intaasaa shar out ugu filanba. Habboon, habboon, habboon. Maalin waxaan arkayay shan naagood anoo meel kasoo socdo, igu soo socdo, isku tilmaamayay. Yaa yaqaanay markii hore xaarkiisu dhex fadhiyay? Cidinay garanaynin, laakiin maxaa lagu bartay? Gabadhaa meeqaanka badan leh, ma garatay? Oo ninkii habboonba halkaa maraya, ninkii habboonba halkaa maraya. Sharawdka anigu igu daba helay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaasu inaanu nin fiican ahayn, dhilooyinkoo dhanna uu daawado. Doqon anigu ma ihi, doqon isaga ah, wallaahi isaga ah, magacii Ilaahay. Wallaahi inaana been ku sheegay. Sababtan u caytamaya waa inay furaan rabaaba, ma garatay? Waxayga iga soo gabagabeeyo, ma fahmaysaa? Inta yaraan kacaya xataa tayroodka igu kacayaan xanaaqo. Aniga waxaasoo dhan, xataa xanaaqii waxaasoo dhan, nin xun weeyaan. Ilaahay nacdal ha kugu soo dejiyo, Ilaahay nacdal ha kugu istaajiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi nin fiican maaha. Aniga inta soo qaaday siri nin ka dhigo, halka xaarku dhex fadhiyay anaa kasoo kiciyey. Ilaahay xaarkiisii dib ha ugu celiyo, Ilaahay xaarkiisii dib ha ugu celiyo. Wallaahi waa qof xun, saaxiib qaale. Ilaahay baa igu oginaana beenii sheegay, nin igu sheegaya waan yaabayba aniga, laakiin waan nacay anigu. Sababtan u caayaya waa inuu furo. 24-ka saacadood halkaasaan ka caayaya, inuu ifuraan jeclahay. Wallaahi xataa ma jeclayn ina waan isweydiiyaaba, waayo anigu xataa ninkaa hataa ku noqdo xayaato anigu kuma faa'iidayo, kuma raaxaysanayo. Waa nin xun weeyaan, waan isdilaynaa, waan ogahay. Qofka anigu haddaan ka boodo maba wala joogi karaynaba, naagtiisii igamaba dhigan karayaba. Sababta waxyaabuhu soo sameeyo dhan baan xasuusanayaa. Runtaan kuu sheegayaa, ma wanaagsana inaadeer, nin xun waa laga cararaa. Anu ciyaalkaygii noloshii oo dhan buu iga soo burburiyey, isaga awgiiba halkaa laygu soo fadhiisiiyey oon 2600 qaadan jiray.
Iminkana 400oo waxaan qaadan jiray lacag u dhiganta 2600 oo euro, 700 oo eeraan qaadan jiro, 3000, 4000 oo dhowdhow dhiganta. Iminkana 400oo kaadhaabaan. Ninkan waxaasoo dhan u galay oon weliba is wanaajiyey, yaa ma garatay? Dhaqan xumada mu iska kay fura uun, yaa ilaa waan arkayaa dib jir weeyaan oo ima haysanaye. Waan arkayaa inuu maalin kastaba wuxuu jecel yahay inaan ooyu jecel yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, maanta markaan iska soo ciyaaran, heesa yar iska duubo oo farxada, geeri bay u tahay ninkaa haddaan calaacalo. Ilaahayba, ilaahow afar ciyaalaan maanta, Ilaahay wejigii baan inagu dhaaranaya. Maanta ninkaa haddaan ooyo farxad bay u tahay iyo sambaatiyo. Ma waxaad moodaysaa farxadayda ninkaas ma arki karo? Muxuu markaa anigu naagtiisi ku noqonayaaba? Ii sheeg. Ninku waa inuu gabadha farxadeeda, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inaana been inii sheegaynin, yaa wejigii Ilaahay baan ku dhaartay. Ninkaas markaan farxo geeri bay u tahayba. Anoo faraxsan, anoo qoslaya, anoo baashaalaya, anoo ciyaalkayga wata, anoo noloshiiba garanaysa. Hadda waa ninka isaga awgiisaa laysoo galay Cisaaq nacayb. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baana been inii sheegaynin. Ilaah waa furti, wejigii Ilaahay baa noogu dhaartay. Sababtaad ii haysataa waa maxay? Ma iska kay soo furtid? Haddaan iminka mid isguursan lahayne boqor raga waxaan iska diidaya xaaraanta isagoo meher igu xidhan inaan ninka la idhaahdo halow. Anigu naaga iimaan qabtaanahay, may fahmaysaa? Intaasaan ka dhaafay oon social media. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, farxadeyda oo dhan baa iisoo noqonaysa. Waayo waxaanan ogeyn inaan wax isjiidanaya iyo wax quruna iyo balaayoo dhan inaana idaba soconin baan arkayaa. Inaan farxo dubna kaagama sheekaynayo. Haddi kadib bilahaygaan iska tirsanaya. Ninkaygii ma tihid, mana noqon doontid, gabadhaadii ma noqon doono aniguna, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanan ku noqonayn baan kuu sheegayaa. Isma qaadan karayno, isku guleer ma nihin walaalo, ma garatay? Isku guleer ma nihin. Naagtaadii ma ihi, ma garatay? Kowdhe, naagtaadii ma ihi, kuma rabo, ma garatay? Kuma rabo, naagtaadii ma ihi, isoo fur. Walaalayaalo, ka waramo taas maceebba? 2000 oo meheraan ku lahaa, xataa 2000 oo meherka ahaa waan ka dhaafay, ma garatay? Sababtan uga dhaafaan kuu sheegayaa. Markaan arkay meeqaamkayga iyo dhibta iyo tacadiga iyo ninka nolosha iyo marxaladda oo howlaha ku dhex jira. Midda kale, social media dhilun baa la daawanaya, islaamaha waaweyn ila isaguna waa odaya. Waan yaabi jiray uun, ma fahmaysaa? Intii aan isqabnay anu xanuunun baan ka qaaday, collegiin baad iga qaadanaysa, ila waan kaa yarahaya, may fahmaysaa? Kolley labadeenu isma leekin, laakiin walaa waxaan kuu sheegaya, isoo fur. Ducaan kugu ogahay, kuma raba anigu, naagtaadii ma noqonayo, ma ihi, ninkii haysan lahaana ma tiid. Nin weyn oo intaa leeg oo islaamo ninkinayo yidhi intaasoo rag baana soo wasay. Malaa waxaad jeceshahay naagaha rag oo dhan iska galaan baad jeceshahay adiguna inaad ayaan u malaynayaa. Waayo ma ihi. Qolkiisaan ku dhex arkay, waxaan ku arkay naagaha dhintay, balaayo waliyo biliyatule. Waxaan siri walaaladii iyo dadkoodu maanay arkaynin baan isiri. Walaaladii iyo dadkoodii wuxuu maanu xishoonaynin baan siri. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee, waxaan qolkiisa kusoo arkay haddaan halkaa inaga tuso waad naxaysaa. Ilaahay baa igu og, yaa iimaanka Allaha kaa qaaday. Soofar, anigu kuma rabo. 24-ka saacadood waxaan kuu caayayaa. Haddaan ku jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baanan ku caayeen, ma fahantay? Waan ku nacay, kuma rabo, ninkaygii ma tihid, ma garatay? Warqadayda luuqa kusoo qoray naadir, anigu waan kaa tegayaaye, halkaasaan kaa maree. Wax waalan adiga ah, ma fahantay? Anigu ma waalni, anigu ma waalni, anigu dhilo ma ihi oo ragoo dhan halkaasaan waxaan doono kaga hadlaa. Waa runtaada, ma garatay? Sababtaan usoo qabsanaya anaa kuu sheegaya. Inaad i furtid baan rabaa. Waxaan waxaasoo dhan u sameynayo furniin baan dalbanayaa. Waxaan waxaasoo dhan u sameynayaa waa furniin, ma garatay? Waayo ninkaygii ciiltira halkan buu ku dhex jiraa, ciiltira halkan buu iga daawanayaa. Waa la baxayaa, kan baa la guursanayaa, ma fahantay? Ninkii wax ii kala xidhi lahaa ee xataa in yaroo biila intaan halkan ku jiro isiin lahaa, dee waa adigan iga afqabtay oo cidba lama hadli karaba. Haa, biilkayga halkaa la i saarayaa.
4ta cishaan halkaa banaanka joogo, yaa ma garatay? Saaxiib biil buu isiinaya, madaxuu ii saaraya, wuxuu igu leeyahay xabiibi, isagoo i guursanin buu biil ii qoraya, waayo waa qof i raba. Markuu soo garaaca wuxuu igu leeyahay caruurtaadii ka waran Habboon, marka ugu horeysa hooyada macaan ka waran, adigu sidaa tahay xabiibi, biilkii waan ku siiyey, maxaan kugu falaa? Lacag ma haysatid oo adigibaa bilaa shaqaa, ma garatay? Ma biil baad isiisaa? Qofka wuxunbaa loogu tuqan. Waa inaadeer raggii wax isiin lahaa baad iga celisay, isoo fur inaadeer. Rag baan kuu sheegayaa, raggaa Ilaahay wax isiiyey i daawanaya, malaayiin khatara baa i daawanaya. Waxaan iskaga diidaa xataa inaan nin halow dhaho, waxaan isdhahaa waa dembiya, iska dhaafaan iska dhahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaana been kuu sheegaynin. Waan isqabqabtaa. Iminka dadkan waxay moodayaan inaan laba miyir la ahay, dadkii oo dhan waxay moodayaan inaan waalanahay. Anigu ninkayga maan caayo, nin fiican hadduu yahay, hadduu nin si fiican yahay, hadduu xataa nin xun yahay ifuri lahaa maan caayeen. Waayo qofka bili-aadanka haddaad kala tagteen ceebtiin hadhan. Walaal gaalaa laygu soo diray isaga awgii, walaal gurigaygii weynaa weyninkii ogaa, walaal noloshan ku xayaadi jiray weyninkii ogaa, walaal halkaasaan ka imi, walaal biil ima siiyo, walaal mar Hargeysa mar Boorama iskaga soo wastamayay weyninkii ogaa, ma garata kowdhe. Iminkana islaamahaasu daawanaya. Noloshaas ka waran anigu, bal noloshaa ka waran ninkaad nolosha awgii usoo bahalay sidaa ka aan u fadhiyo ee islaan dhilaa sidaa u eegaya, walaa ka waran yaa ixtiraam darada. Muxuu midda kale aniga iga rabaa? Ii sheega oo mu iska kay furo yaa. Walaalayaal, waataan yaabanahay, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi waan yaabanahay. Iska fasaq, waan iska fasaqaya. Berbere imika markaan tagaan iska fasaqaya, wallaahi waan fasaqayaa iyo bilaahi iyo tulaahi. Intaa aanan Berberi tegin na halkan baan ka qaylinayaa fasaqaadiyo habeenkii iyo maalintiiba waan caayaya, waayo aniga nolol adag buu ii geystay. 400 oo eeran qaataa, bilaa lacag baanahay, stress oo dhan baa igu dhan, ma fahantay kowdhe? Yaa noloshii aan ku jiray oo dhan buu iga soo baabiiyey, ma fahan.